Ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneed ayaa maanta taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay ku jiray marxalad xaraaruga ama nafbaxa ayaa ugu dambeyn qaatay jid qar iska tuurnimo ah, asigoo ugu dambeyn isku dhiibay dowladda waddanka Etoobiya. Masartiina garab istaagtay markii Etoobiya ayna daandaansanaysay, baddeenana ay doonaysay inay awood ciidan kula wareegto, ayuu maanta meel cad oo fagaara ah uga dhaqaaqay dowladdii Etoobiya ee baddeenna soo damaacisay. Sidoo kalena uu maalmo uun ka hor lahay waa cadowgeenna koowaad oo xitaa argagixisada waa inooga daran yihiin, ayuu maanta si toosa isugu dhiibay. Xafiiska Abiy Axmed ayaa la sheegay in gudihiisa lagu bahdilay. Ila daawo muuqaalkan, waa sanad ka hor, waa bilowgii sanadkii 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nawaay muuqaalkan.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
Qofka sidaan u hadlaya ma ahan madaxweyne kale ama madaxweyne hore, waa madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ee Abiy Axmed maanta u sacabatumaya Masaaridiina garab istaagtay ee Itoobiyaanka u hanjabtay markii ay baddeena soo damaaciyeen, hub iyo ciidanna noo ballan qaaday, xitaa hubkii ugu badnaa Muqdisho xilligaasi kasoo dejiyey si aan Amxaarada isaga celino. Maanta meel cad ayaa looga dhaqaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qaatay go'aan qar iska tuurnimo ah sida ay dad badani qabaan. Addis Ababa gudaheeda ayuu ku sugan yahay, waxauna ka qaybgelayaa shirka isbeddelka cimilada ee Afrikada ama wadamada Afrika. Haddaba maxaa ka socda Addis Ababa? Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka uu qaatay maxaa ka dhalan kara? Masaarida go'aankooda iyo waxyaabo kale ayaan muuqaalkan kuula wadaagayaa. Adiguna daawade, ugu horreyn aragtidaada nala wadaag. Maxay kula tahay? Maxaase ka dhalan kara in Abiy Axmed uu isku dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh, halka la rabay beddelkeeda inuu isku dhiibo dowladda dalka Masar? Dadka Soomaaliyeed xaggee ku socdaan? Xaggeese dowladooda u wadaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo updateka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay galabtii waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Maqaamkiisa aad ayaa loo liiday oo waxaa soo dhoweysay haweeneydan oo la sheegay inay tahay wasaaradda amniga ay madax ka tahay, aan idhaahday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Etoobiya. Haweeneydan ma aysan soo dhoweyn madaxda kale ee Afrikaanka ah, sida madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay iyo madaxda kale ee Afrikaanka ah. Laakiin madaxweyneheenii haweeneydaas ayaa soo dhoweysay, waana wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku magacaaban tahay. Abiy Axmed taas beddelkeeda waxa uu soo dhoweynayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xitaa diyaaradda inta uu kasoo degto oo uu dhulka ka yimaad ma la sugay, dhulka ayaa looga hortegaya diyaaradda korkeeda ama jarajarta asaa la qaadayay, kadibna waa lasoo dejinayay. William Ruto si lamid a. Laakiin madaxweynaheenii qaranka, waxay Soomaalidu ku mahmaadaan neef walba halka uu isdhigo ayaa lagu gowracaa. Maanta halkaas ayaan maraynaa oo madaxweynaheenii qaranka ee sharafta badnaa ee aan ilaashanaynay sidan ayaa loo bahdilayaa. Maxay kula tahay adiga daawada aragtidaada? Waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Dadka Soomaaliyeed waa wax ay u adkeysan lahiin dabcan marka la eego, oo arrintu faraha ayay kasii baxaysaa. Haddaba Addis Ababa maanta maxaa ka socda? Gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, gaar ahaan hoteelkaasi ku yaala, waxaa ka socda shirweynaha isbeddelka cimilada ee wadamada Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ka qaybgelaya, laakiin ma xumo taas, wadamadoo idil ayaa ka qaybgelaya oo Afrikaanta dhan ayaa ka qaybgelaya. Laakiin go'aan qar iska tuurnimo ayuu madaxweynuhu ku qaatay gudaha Addis Ababa. Waxa uu ka qaybgelayaa biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee dowladda Etoobiya labadii sane ee lasoo dhaafay ay ka dhigaysay inuu ama xoog badan gelinaysay inuu meel mar noqdo oo hadafkaasi ay rumayso Etoobiya. Ilaa iyo iminka madaxda ka qaybgelaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale. Laakiin madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya isku mid ma ahan marka la eego, iskuna duruuf ma aha. Kenya waa dal awood leh oo Itoobiyaanka yur iska dhihi kara, badna weligood ma dabaacin oo Itoobiyaanku badda Kenya weligood ma aysan dabaacin, waa ayna nooga dhow yihiin. Hase yeeshee Itoobiyaankii baddeenna soo damaacinayay inaan Masaaridii saaxiibada aynu ahayn inaan ka raacno waa halis, xaalad halisa. Haddii madaxweynuhu arrin kale oo diblomaasiyadda halkan uga jeedo ama ka arko waa gooni.
Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan si weyn uga xumaaday, maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu ka qaybgelayo arrin halis ku ah. Marka laga soo tago Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maalmo ka hor lahaa Itoobiya waa cadowgeena koowaad, xitaa Al-Shabaab ayay nooga cadowsan yihiin. Dabcan waa sax, Al-Shabaab iyo Itoobiya waxa cadowsan Itoobiya, sababtoo ah Al-Shabaabka kula dagaalamaya waa wiil Soomaaliyeed oo fallaagoobay, laakiin Itoobiyaanku mar walba waxay ku fikiraan inay xoog ku qabsadaan baddeena, berigeena, waxayna xitaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ka mid tahay Itoobiya. Haddaba arrintan madaxweynuhu sidee isugu maarayn doonaa? Dad badan ayaa isweydiinaya. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Markan dadka ka falceliya waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka, sidoo kalena ah siyaasi weyn oo rugcadaa ah oo arrimaha wax ka qora. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa ayaan ku akhrinayaa. Wixii kaaga baxa waxaan doonayaa inaad fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaagto, xur ayaad u tahay. Maxaa kaaga baxay qoraalkan? Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay sidan: maalin aan dheerayn wafdiyo ka kala socda dalalka Suudaan iyo Imaaraadka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilay. Maantana wuxuu bartanka ka taagan yahay, ayuu leeyahay, loolanka Masar iyo Itoobiya. Ka qaybgalka xafladda daahfurka biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee madaxweynaha biri u qorshaysan, Masar waxay u aragtaa halis amni qaran, waxayna u haysataa in Soomaalidu ku abaal dhacday, maadaama ay si weyn u garab istaagtay xilligii ay Itoobiya soo damaacisay badda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa hor yaalla kala doorashooyin adag. Diblomaasiyadduna waa istaraatiijiyad ay dowladi awooddeeda iskugu aadisato iyadoo ku xisaabtamaysa waqtiga iyo masaalixda ay haysato si ay uga baxsato imtixaanka lagu tijaabinayo tabarteeda. Taasi macnaheedu ma ahan inaad isdhiibto, mana ahan in harqabow harsato ama harsanayso. Waxaa lagama maarmaan ah inaad la timaado xeelad iyo istaraatiijiyad xirfad, aqoon iyo waaye aragnimo ku dhisan si aad uga dabaalato ama dalkaaga kaga badbaadiso cadaadiska loolanka dowladaha danahoodu isdiidayaan. Ayaan darase waxay tahay in siyaasaddii arrimaha dibadda iyo jaangooynta danaha amniga qaranka uu madaxweynuhu keligii jaabka ku sito, waxaana taas caddayn u ah in wasaaradaha, talisyada ciidanka, hay'adaha sirdoonka ama hay'adda sirdoonka iyo difaaca gudaha, labada aqal ee baarlamaanka aysan wax tala ah ku lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, mana jiro waaye arag, khubaro iyo aqoon-yahan wax laga weydiiyo. Wafdi kasta ee dalka yimaada, heerkou doono ha ahaadee, madaxweynaha ayaa qaabila, waxaana caado u ah markii uu kulanku gebagebo ku dhow yahay in uu wasiirada iyo taliyaasha sirdoonka dibadda loo saaro. Waxaa dhacda in agaasimo sirdoon, wasiir arrimo dibadeed dibadda loo saaro kulamo uu madaxweynuhu la qaadanayo rag dhigooda ah ama ka derajo hooseeya. Tiro iyo cadad ma laha safiirada laga reebo kulamo uu madaxweynuhu ku yeelanayo dalal ay danjire ka yihiin. Dabcan waa fahamtay ayaan isleeyahay. Su-aashu waxau kusoo gebagabeeyey, su-aashu waxay tahay: qof keligii ma isku keeni karaa inuu qeexo hadafka siyaasadda arrimaha dibadda, dejinta istaraatiijiyaddii iyo qorshihii howleed iyo xirfaddii iyo kartidii lagu fulin lahaa? Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxaa kaaga baxay qoraalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Madaxweynuhu meel halisa ama jid halisa ayuu qaaday ma la oran karaa? Markana waxaad ila daawataa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2024-ka bilowgiisii markii uu Itoobiya naqdinayay ee aan u sacabatumaynay. Ila daawo muuqaalkiisa, adigoo aan dhammaysanna ha ka tegin muuqaalka.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa.
Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaan idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeeda ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow kuu ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayey, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo beri iyo beri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeenna yaallo, sidaanaa wanaagsan, maya sidaanaa ka wanaagsan, waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah, waa doodaha dhexdeenna yaallo. Horena way isoo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii alla yidhaah. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin. War qof kastoo Soomaali ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashanno oo aanan ku kadsoomin beenbeenta iyo baqlada. Waxaan rabaa si gaara inaan farta ugu fiiqo qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal, kuwa dalka gudihiisa ku nool, hadday tahay dowladda iyo ciidamadeeda iyo hay-adaheeda, iyo hadday tahay shacabka oo ay u soo baxeen nimanka la yidhaha Macawisley, difaaca mujtamaca, difaaca bulshada, Iyo deegaanada la yiraha ay u soo baxeen, doorkoodii way qaateen, waana u taagan yihiin. Saacaddaa Jimcada ah ee masaajidka dhexdiisa aan ka hadlayno, wiil Soomaaliyeeda xabad ridayo, wiil Soomaaliyeeda dhufeys ku jiro oo saas cadow hortiisa jooga ilaalinaya, wiil Soomaaliyeeda ku sii socda meel cadow joogay oo maxaa buraashadiis inta biyo ku shubta kusii lugayna kusii socda.